Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Cabdirasaaq baan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadla dhowr qodob oo ka kooban bacdi salaam. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya iyo halka ay maanta u socoto, dhowr qodob oo yaryar oo ku saabsan inaan ka hadlaan doonayaa. Awalan, waa qabyo waddanka Soomaaliya, qabyo ku jira. Qabyada waddanka Soomaaliya ayaan doonayaa inaan iftiin yar ka sameeyo. Xaaladaha Jubbaland inaan xoogaa yar iyagana aan iftiimiyo. Xaaladaha federaalka iyo Jubbaland dhex yaalana inaan xoogaa iyagana iftiimiyo aan doonayaa, haddii Alla idmo. Dowladda federaalka haddaan ku bilaabo, dowladnimada Soomaaliyeed haddaan ku bilaabo, dowladnimada Soomaaliyeed waa mid federalism oo u qaybsanta dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah. Federaalku doorka uu maanta leeyahay ama doorka la siin karaay waa door aada u kooban, hadday noqoto lacagta waddanka, hadday noqoto baasaboorka, hadday noqoto xuduudaha waddanka. Door aada u kooban buu qaadan karaa federaalku markuu federalism uu waddanku yahay. Waxa awoodda u faraha badan yeelanaya wuxuu noqonayaa stateka. Stateka wuxuu yeelanayaa dhismaha heer tuulo iyo heer degmo iyo heer gobol, stateka yeelanaya. Dowladda federaalku door badan kuma yeelanayso dhismaha maamulada. Waxaan rabnaa marka hadda maanta waxaa jira inaan xoogaa yar iftiimino in dowladda federaalka ay u dhaqmayso sidii dowlad central oo kale ah, dowlad dhexe oo kale inay u dagaalamayso ama ay u doonayso iyadoo afkaarteeda inay u fuliso. Waana caqabadaha ugu faraha badan, waana meelaha qabiyada ah ee waddanka Soomaaliya ama dastuurkoodu qabiyada ka yahay ee dhibaatooyinka ugu faraha badan maanta lagu mudanayo. Waxaa labeeya dowladnimada haddaan kasoo gudbo garsoorka. Garsoorka waddanku waa hay'ad madax bannaan, la rabo inay xuquuqda muwaadinka iyo dalka si dhammaystiran ay u kor taagnaato ay u ilaaliso. Garsoorka waddanka wuxuu noqday maanta wax jeeb ugu jira qof keliyeed. Garsoorka waddanka maanta wuxuu ahaa inuu isagu soo saaro awaamiir ku saabsan ciidamadan qaranka ee baaba'aya ee maalin kasta la dhibaataynayo, inuu isagu soo saaro caqabado uu soo hordhigaya dadkii saraakiisha ahaa amase ciidankan baaba'ay dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa. Garsoorka qaranku wuxuu ahaa inuu hantida dadweynaha iyo danta guud inuu ilaaliyo ahayd. Dantii guud oo la gadanayo oo wax walba lagu tasarufayo ayuusan ka hadlayn, laakiin waxaad arkaysaa haddana isagoo soo saaraya warqad qof ku socota gaar ah oo amar lagu siiyey. Garsoorka qaranku waa meelaha maanta aan ka jabnay ee ugu dhibka badan amase dhibaatooyinka ugu faraha badan ay ka jiraan. Waxaa saddexeeya qabyooyinka waddanka, qaybsiga khayraadka. Khayraadka waddanku ma gaadhin heer laga wada hadlo sida loo qaybsan lahaa, sababtoo ah waddanku amni darru ku jira, waddanku dhismu ku jira, waddanku soo kabashu ku jira. Ayadoo lagu jiro middaas oo khayraadkii waddanka aan weli qaybsigiisa lagaba wada hadlin, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la soo galay dowladda Turkiya uu ku baadhayo shidaalka waddanka. Ha ahaatee, shidaalka waddanka o dhan in la baadhana way ahayd, in farax laga wada qaadana way ahayd. In yaroo Hobyo ku beegan oo badda ah oo deegaan ahaana Galmudug hoos timaada ayuu yidhi intaa hala baadho. Waxaad arki karaysaa marka meesha musuq maasuqa ku jira inta uu la egyahay. Waxa la baadhaya waa badda gudaheeda weeyaan. Wuxuuna yidhi badda qayb ka mida oo qaybta dhulka Daaroodku dega ee Hobyo ka dega ah, wuxuu yidhi intaasi khilaaf bay ku jirtaa, inta kale hala baadho. Waa bad waxa la baadhayaa badda Soomaalida. Goorma laga khilaaftami? Khilaafba kama jiro badda Soomaaliya. Wax Soomaaliya, laba qabiil oo Soomaaliyeed oo bad ka wada hadashayba ma jirto, beriga un ha joogtee. Haddana wuxuu yidhi nimankii Turkidaha ku yidhi qaybtaa khilaaf baa ka jiray, qaybtaa ka baadha. Wuxuu rabaa marka khayraadka waddanka in la soo saaro iyadoon heshiis lagu ahayn, isla mar ahaantana dhaqaalaha hadhow uu dadka ku dhibaateeyo, isaga oo hadhow wuxuu doona odhan karaa. Waxaaba laga yaabaa inuu hadhow yidhahdo khayraadkan soo baxay maanta qabiil baa iskale, khayraadadiinii la soo baxay inuu yidhahda laga yaaba qabaa'ilada kaleeto iyo maamulada kaleeto. Khayraadka waddanku waa waxyaabaha aan weli la qaybsanin ee dhibaatadooyinka ugu faraha badani ay ka jiraan. Dowladda federaalkuhuna ay tallaabooyinka waaweyn ka qaadayso isagoo khilaaf ka jiro. Dhibaatooyinka ugu faraha badan ee maanta dowladda federaalka ka jira waa galka amniga. Galka amniga waxaan odhan karnaa Wuxuu ku jiraa gacan aan aamin ahayn. Galka amniga ee dowladda federaalku wuxuu ku jiraa gacan aan aamin ahayn. Maxaan saa u leeyahay? Dowladda federaalka ah waxay weerar ku soo qaaday deegaan nabadgelyo ah. Ciidankii ay keentayna waxay u isticmaashay diyaarad drones ay u isticmaashay. Diyaaradaha droneska waxay ahayd in lagula dagaalamo Al-Shabaab, waxay ahayd in waajibkooda laga fuliyo waqtiyadii la dagaalamaya Al-Shabaab in lagula dagaalamo. Hal dagaalo oo Al-Shabaab lagu qaaday oo diyaarad drones loo isticmaalay mayna jirin, laakiin ciidankii dowladda Jubbaland oo ka mid ahaa dowladda federaalka ah qayb ka ahaa ayaa loo isticmaalay. Taa waxaa la odhan karaa galka amnigu maanta kuma jiro gacan aamin ah. Waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saxiixayaa heshiisyo uu la soo saxiixaya waddamada deriska ah amase waddamada ATMIS, ciidamadii nabad ilaalinta u joogay waddanka ay ka joogeen. Nabad ilaalinta waddanka haddii aan heshiis lagu ahayn oo madaxweyneyaasha goboleedyadu aysan wax ka saxiixin, ciidanka laga soo qaaday waddanka waddan kale ee la yidhaahday waddanka imow oo kaalay nabad ilaalin u imow, halkee la geen karaa? Gobolkee la geen karaa haddaan heshiis lagu ahayn? Ciidanka Masar laga keenay tusaale ahaan, haddaan la wada saxiixin oon wada ogol uusan ahayn, gobolka la geyn waa gobolkee? Ma gobol lagu dhibaateyn doona ogolaanaya in ciidan uu qaato uusan isagu wax ka saxiixin, uusan ogeynba shuruudaha ay ku joogaan waddanka? Haddaan ka gudbo ciidanka, hubka iyo saanadda loogu deeqayo dowladda federaalka ee dowladaha caalamku bixinayaan ma soo gelayaan gacan aamina. Waxay ku dhacayaan gacan aan aamin ahayn bay ku dhacayaan. Hubku wuxuu ahaa amase saanadda military ee lagu deeqo waxay ahayd in si isla eg maamul goboleedyada loogu qaybiyo, maadaama oo ay ka jiraan argagixiso deegaamada ay ka jiraan oo lala dagaalamayo. Hubka waxaa loo bixinaya in lagu xoroobo waddanka lagu xoreeyay uu ahaa in la geeyey ahayd markaa meelaha looga baahan yahay. Meelaha looga baahan yahay in la geeyey ahayd. Hubkaas lama geynayo, waxaa la geynayaa gacan qabiil baa la gelinaya hubkii qaranka. Hubkii qaranka gacan qabiil baa la geliyey. Gacantii qabiilka la geliyey maanta iyadaa isku laynaysa. Dagaalka ugu faraha badan maanta gobollada dhex uu ka taagan yahay, qabaa'iluuna dhex maraya, waana hubkii dowladda. Hubka dowladdu marka isaguna gacan aamina ma soo gelayo ee lagu deeqayay. La dagaalankii argagixisada. La dagaalanka argagixisadu wuxuu ahaa ajandaha koowaad ee beesha caalamku ay Soomaaliya ka taageeraysay, Soomaaliyana ay soo bandhigtay inay gelayso. Laakiin dowladdan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo la dagaalanka argagixisada waxay ku beddeshay la dagaalanka maamul goboleedyada, khaasatan la dagaalanka maamul goboleedka Jubbaland bay ku beddeshay. Waxay hub iyo dhaqaale haysay dowladda federaalkii waxay isugu keentay Jubbaland si ay ugu burburin lahayd. Jubbaland waxay u gashay booskii argagixisada ka dhigatay. La dagaalankii argagixisadu wuxuu isu bedelay la dagaalanka Jubbaland, waana wax iska cado dadko dhan ay wada arkaan. Maamulka Jubbaland marka waxaan rabaa inaan maamulka Jubbaland aan ku soo laabto, isaga aan faahfaahin badan ka bixiyo iyo federaalka waxay isku hayaan. Qadiyadda maanta ugu dambeysay ee aadka loo hadalhayo waa Doolow iyo Raaskamboni. Waa dagaaladii u dambeeyey ee dhacay Raaskamboni iyo Doolow. Ku dhowaad waqti aada u fara badan, Doolow iyadoo 30kii sana u dambeeyeyba nabad bay ahayd, Raaskambonina 15kii sana u dambeeyeyba nabad bay ahayd. Raaskamboni waxaa la xoreeyey 2011. 2011 magaalada Qooqaani la yihahda lama xoreynin, Afmadowna iska badaa. Dhobley baa la xoreeyey. Magaaladii ku xigtay la xoreeyey waxay ahayd Raaskamboni. Haddaan isweydiinaya, Raaskamboni yaa xoreeyey? Ma ciidanka qarankaa xoreeyey? Ma ciidanka Barjeex baa xoreeyey? Ma ciidanka Abris baa xoreeyey? Ma ciidanka Daraawiishta Jubbaland baa xoreeyey? Intaba ma xoreyno. Ciidan ciidamadan oo dhan ka horreeyey baa xoreeyey. Waxaa jira laba ciidan oo magacyadooda aan dadku aad u aqoonin oo ku jira ciidanka Jubbaland. Mid waa ciidan aada u horreeyey ilaa iyo haddana jooga, awood aad u fara badanna leh. Ciidanna waa ciidan aan weli shaqo gelin. Labada ciidan mid waxaa la yihahdaa Jilbis. Haddaad maqashay Birjeex iyo Abris iyo Jilbis baa isaguna jira. Ciidanna waxaa la yihahdaa Madax Kuti.
Raskamboni waxaa xoreeyey ciidanka madax kutida ee Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, uu watay ee waddanka ku soo galay. Raskamboni markii uu ahaa ciidanku brigadeka la yidhaahdo madax kuti ayaa jiri jiray weligii yaalihi. Waxaa xoreeyey ciidankaas Raskamboni 2011 bay xoreeyeen. Mar labaad 2024 bay dib u xoreeyeen, iyagoo ka badan intay ahaayeen oo ciidamada Jubbaland qayb ka ah. Maamulka Jubbaland marka laga yimaado Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo State, afarta maamul goboleeda kale ee qaarkood aysan xaqiiqada ku dhisnayn. Markaan sidaa leeyahay, dastuurka qaranku wuxuu ogol yahay laba gobol iyo ka badan inay noqon karaan maamul goboleed. Marka Galmudug oo kaleeto waa gobol iyo badh, laba gobol ma dhan. Marka dastuurkaba ma waafaqsana, laakiin xoog baa lagu meelmariyey iyo qaab qabiilaysan. Haba ahaatee, Jubbaland marka laga reebo saddexda maamul goboleeda kale, dhulka maanta ay haystaan ay gacanta ku hayaan, madaxweynayaasha maanta ka taliyaa mid ka midi muuna waxba ka xorayn, ama yaanan dhihin muuna waxba ka xoraynine, ayaguma aysan xorayn, madaxweynayaal ka horreeyey baa xoreeyey. Laakiin Axmed Maxamed Islaam Jubbaland intuu isagu xoreeyey unbaa la joogaa. Nin ka horreeyey uu yidhahda waan xoreeyey ma jiro. Dowlad federaal oo tirahda annagaa xoreynayna ma jirto. Deegaamadu isagu xoreeyey buu gacanta ku hayaa. Maalin walbana waxaa laleeyahay waxba muusan qabanin, dalkii muusan xoreynin ayaa laga hadlayaa. Marka laga hadlo Galmudug, dhul aada u yar oo niman wadaadii ay xoraysteen oo iyagii laga xoogay oo laga xoog badiyey ayaa dowladda gacanta ugu jiray wixii ka horreeyey dowladdan hadda joogtay federaalka ka hor, intayna qabaa'iladu kicin. Qabaa'ilaha kacay oo iska dulqaaday nimankan, hadday noqoto Hirshabeelle iyo hadday noqoto Galmudugba. Qabaa'iladaa kacay ee nimanka iska xoreeyey ee dowladdu kula daaratay wixii ka horreeyey, dhul aad u yar baa gacanta ugu jiray. Dhulay dowladda xoreysayna ma ahayn. Jubbaland dhul aad u fara badan bay xoreysatay oo iyadu haysataa oo iyadu ay Al-Shabaab ka caydhisatay. Dhulka isaga ah maalin walba waxay leedahay dowladda federaalkiihi 13 sano waddanka joogaa, meelana muusan gaadhin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajid taagan buu beenta intaa la eg sheegay. Wuxuuna ku salaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Jubbaland iyo federaalka maanta ka dhexeeya inuu yahay inuu Axmed Maxamed Islaam 13 sano waddanka joogay, waxbana uusan qabanin, sidaa daraaddeed ay tahay in waddanka la dhaafiyo oo xoog lagu dhaafiyo. Laakiin waxaan sheegaynaa xaqiiqada waddanka taalla. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii koowaad 2012 Jubbaland wuu la dagaalamay. Muxuu ula dagaalamay? Ma 13 sano markaa joogay Axmed Madoobe? Waa maya. Mowqif baa la isku hayaa halkan. Xasan Sheekh Maxamuud mowqif buu meeshan ku haystaa. Jubbaland wuxuu u haystay, u saaran yahay, waa manhaj cad oo qabiilaysan oo la wada arko wey. Maanta hadduu dadka u sheegahayo inuu 13 sano waddanka joogay, lagana yeelaynin dheeraad intaa wax ka sii badan aan laga yeelaynin, uu ku doodayo 2012 markuu dagaalka ku qaadayey muxuu cuskanayay? Wuxuu cuskanayay ba ha sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal wix bointigu markaa haystay Xasan Sheekh Maxamuud bal horta ha caddeeyo. Dagaal buu ku soo qaaday, saddex nin oo madaxweyneyaalu ka yagleelay garabkiisa. Wixii ka dhacay baa la ogaa, inta wiila ku dhimatay baa la ogaa. Beenta marka wadaadka ayaan rabaa inaan intaa dadka u xaqiijiyo inuusan dagaalkiisuhu haddana ahayn Axmedna uusan ku saabsanayn, mowqif cad oo qabiilaysan inuu ku saabsan yahay. Xariirka eedeynta lagu eedeynayo Axmed Maxamed Islaam ase Jubbaland inay xiriir la leedahay Al-Shabaab, waxaan rabaa inaan halkan caddeeyo caddeymooyin rasmi ah oo dowladda federaalka inay xiriir la leedahay Al-Shabaab iyo halkay u martay iyo inta jeer ay isticmaashay Al-Shabaab ayaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo. 2013-kii maamulkii koowaad ee Jubbaland markii la yegleelay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diidan ayaa maamulka la dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Ceel Waaq joogay oo dowladda federaalka u diiwaan gashanaa buu yidhahday Al-Shabaab la hadlay, ha la ii soo jidmariyey buu yidhi. Ciidankii baa la soo jidmariyey waddada Garaf la yidhaahdo Habaar Waalid ee ka soo dhacda soo marta, maxaan ku yidhahda, meesha la yidhahdo Osingo ayuu ciidankii soo maray. Nabad buu ku yimid Kismaayo. Ciidankii intaas o dhan soo dhex maray Kismaayo markuu yimid, xabad buu bilaabay, dagaal buu galay, waa la jebiyey. Markii la jebiyey ciidankaasi wuxuu degay Jilib korkeeda meel u dhexaysa Sabca Ashraaf iyo Jilib oo webiga Jubba ka koreeya, dhul markaa iyada ah dowladda Jubbaland aysan gacanta ku haynin bay tageen oo Al-Shabaabka gacanta ku hayaan. Muddii halkaa deganaayeen ilaa laga wada hadlay oo heshiis uu dhacay oo dowladda Jubbaland uu aqoonsaday Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka dambe, halkaasay deganaayeen. Waayahay, ciidankaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii lagu kala qaatay ma rabo inaan iyada sheego, laakiin qayb ka mida ayuu bixiyey Xasan, muuna wada bixin. Markii Raaskambooni hadda uu ku soo duulay oo ciidanka dowladda federaalka uu Raaskambooni keenay, ayuu haddana mar labaad xidhiidh la sameeyey Al-Shabaab. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ku dhufataan Axmed Maxamed Islaan, inaad weerar ku soo qaadaan baan doonayaa," buui. Ciidan buu iisoo dumay Buulaxaaji iyo Biroole iyo Bulo Guduud iyo meesha la Janaac Cabdalle, afartaa degmo inaad isku mar weerartaan baan idinka rabaa buui. Heshiis baa la galay. Lacagta hore baaqiga ku ahayd bay u sheegeen oo dhan lacagtaasaa kugu maqnayd, lacagtiina waan bixinaya, tan horlana waan bixinayaa buui. Heshiiskii baa la galay. Axmed Maxamed Islaan isagoo daacada ayuu dagaalkii iska difaac ahaayee la galay dowladda federaalka ayuu iska difaacay, difaacu nafsi buu ku galay Raaskambooni. Dagaalka markuu Axmed Maxamed Islaan iska difaacayey, waxay xabaddu ka socotay Buulaxaaji iyo Biroole. Labadii kaleeto way suuroobi weyday inay isku mar xabadda ka wadayaan, lakiin Buulaxaaji iyo Biroole iyo Kamboni isku mar bay xabaddu ka socotay. Waxaad ogaan kartaa marka xiriirka uu Axmed ku eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu leeyahay. Haddii la yidhahdo caddaymo, maxaad ku caddaynaysaa warka? Haddii la yidhahdo si fudud, waxaan u odhan karaa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya wuxuu ogaan kari waayey Kismaayo doomihii laga rarayey ee ciidanka la saarayey ee Raaskambooni la geeyey ee la iskaga difaacay ciidankii dowladda federaalka ah ayuu ogaan waayey. Laakiin ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland wuxuu soo ogaaday tallaabo walba oo dhex martay Xasan iyo Al-Shabaab iyo goortay dhex mareen. Ciidan baa Jubbaland jooga u jajaban oo hawshooda saa u haysta. 2024, 2013 buu xiriirka la sameeyey, haddana 2024 buu xiriirka la sameeyey. Labadaas cadeymoodba way yaallaan, labadabana sidaa faahfaahsan bay u jiraan. Oo markaana dagaalka ciidankaas soo galay ee Ceelwaq ka yimid usoo dhex maray, markii dambena uu dhex deganaa Jilib korkeeda uu deganaa. Haddana dagaalkii Raaskambooni ka dhacayay maalinku dhacahayay Birjeex lagu soo weeraray meesha la yidhahdo Buulaxaaji iyo meesha la yidhaahdo Biroole. Haddaba dowladda federaalka maxaa haysta iyada? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa haysta? Markii dagaalkii 2013 ay gashay ee dagaalkii ay ku jabtay, waxay eedeysay ciidankii nabad ilaalinta u joogay ee Kenya oo tiri dagaalka iyagaa galay. Waxaana jebiyey ee ciidankii aan dirsanay jebiyey waa ciidankaas ciidamada Kenya halkaa joogay weeyaan bay tiri. Maanta markii lagu jebiyey Raaskambooni, waxay tidhi saraakiil Itoobiyana dagaalka ku jiray, waxay tidhi Al-Shabaab buu soo dhex maray. Sababo markaas aan muuqanin bay haddana ka hadashay. Doolowna waa lagu jebiyey. Doolow markii lagu jebiyey waxay yidhahdeen ciidan Itoobiyana ciidanka jebiyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidankiisu daandaansi badana oo tabar darana, isaga maalin walba ma dagaal unbuu ridi, maalin walbana ma inta la caydhsada unbuu eedayn dusha ka saaray dadkii soo caydhiyey. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay ciidankii qaranka ee dhisnaa ee la yaqaanay ee aadka loogu soo tababaray waddamada dibadda, haykalkoodii baad ku ciyaarteen. Nin yahow, nin yahow, sidan wax ka bedel baan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay dowladda Turkiga, wuxuu la kulmay dowladda Etoobiya, wuxuu la kulmay dowladda Kenya, wuxuu la kulmay dowladda Jabuuti, wuxuu la kulmay dowladda Eritrea, wuxuu la kulmay dowladda Masar, wuxuu la kulmay dowladda Uganda, wuxuu la kulmay dowladda Tanzania. Intaas oo dowladeed ee uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud kulli wuxuu uga dacwooday Axmed Madoobe: "Axmed ha la iga qabto." Wax kale oo ula kulmay Etoobiya, isagaa sharci ka dhigay qofka Etoobiya la fadhiistay iyo qofkii soo hadal qaada ilaa ay ka soo laabtaan heshiiskii ay la galeen Somaliland inuu yahay khaa'inul waddan. Isaga ayaa baarlamaanka mariyey. Maantana isagii baa isagoon baarlamaankii marinin oo aan u sheegin wax allaale waxuu ku dhaqmayo intuu dhaqaaqay Turkiga ugu sujuuday Abiy Axmed. Maxaa keenay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta Abiy Axmed uu sujuudo?
Ma rabitaan Xasan ba? Waa kii shalay lahaa ninkii Etoobiya la fadhiistaa waa khaynul waddan, waa kii lahaaye. Maya, ma aha. Waa dharbaaxada Axmed Madoobe kusoo dhuftay, Raas Kambooni kaga soo dhacday, yaa geysay Ankara geysay oo Abiy Axmed ku qasabtay. Abiy Axmed dabaal ma aha. Abiy Axmed dabaal ma aha. Wuu arkaa waxa ku dhacay ninkan. Heshiiskii badda hoo, dhulka hoo, wax walba qaado, Axmed kaale iga celi buu ku yidhi. Abiy dabaal ma aha. Ma Axmedki isaga u soo jabiyey buu marka ka celi? Yaaba soo rujuuciyey ninkan? Yaa halkan keenay? Axmed baa keenay. Awooddii waddanku uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u isticmaalayaa sidii si shaksi ah. Waxaad arkaysaa wuxuu la heshiiyey Masar, wuxuu la heshiiyey Etoobiya, waa wax isdiidan. Wuxuu la heshiiyey Imaaraadka Carabta iyo Qatar oona is ogolayn. Wuxuu la heshiiyey Ruushka iyo Maraykanka oona is ogolayn. Kulligoodna amniga qaranka Soomaaliyeed buu kala wada heshiiyey. Wuxuu la heshiiyey shirkadihii shidaalka soo saaraya reer galbeedka. Haddana wuxuu la heshiiyey shirkadihii shidaalka soo saarahayay ee reer Turki. Waana wax iswada diidan. Marka waxaan odhan karnaa nin fayow meesha ma joogo. Inuusan fayoobeyn madaxweynaha qaranku halkaasi ka cadda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof badbaadiya. Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Yaase badbaadin kara? Waxaan u baahnay inaan sheegno Soomaaliya maanta yaa badbaadin kara. Suuriya waxaa badbaadiyey maanta nin jabhad ahaa oo aan la aqoonba xataa profilkiisa, oo maanta caalamku dhan la xidhiidhaya. Waxaad ogaan kartaa ummadda qofku wax walba uu ahaan jiray, hadduu ummadda wax u taro waa lala xidhiidhaya, hadduu ummadda horumarkeeda ka shaqaynaya waa lala xidhiidhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadduu cilaaqaadka hagaajiyo oo waddanka si fiican kusoo wanaag kusoo dabaalo, waa lala shaqaynaya. Beesha caalamka hadda ka aamin baxday, waddamadii deriska o dhan ba ka aamin baxay. Waxaa la arkaa inuu yahay qof iska gebadhacaya, qof inuu xanuunsan yahay iyo inuu fayow yahay aan la kala saari karin inuu yahay baa la arkaa. Cadaalad buu waddankan u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, kursiga iskaga tag, rag fara badanoo qaban kara oo adig kaagaga habboon ayaa jooga. Qofka ugu mudane maanta kursiga qaban kara ee Soomaaliya u baahan tahayna waxbaan odhan lahaa waa Axmed Maxamed Islaam.